Siyaad Barre intanuunbuu samayn jiray, dadkuunbuu iska xidhi jiray, dadkuunbuu inta la dilo aanay cidina isweydiin jirin. Waxaabuu isagu kaga duwanaa, lama sheegin intuu hablo xidhxidhay oo isu geeyey inuu tuuladiisii Garbahaarey geystay, sida Muuse Biixi uu sameeyey.
Reer Somaliland 75% ama 80% isbeddel bay doonayaan. Dadka isbeddelka doonayaana magaalo kastoo Somaliland ku taalla way joogaan. Waxaan kala garan waayey dadkii isbeddelka doonayey ee Gabiley joogay sababta magaaladooda aad u maagayso, kuwa kale ee isbeddelka doonaya ee magaalooyinka ay adiga, Khadarow, beeshaadu degto, beeshaad ka soo jeedaa ay degto, ay iyagiyo magaalooyinkoodiba ku ammaanan yihiin. Kuwa isbeddelka doonaya ee Gebile ku noolna magaaladooda maalin walba aad u maagayso. Khadarow, arrinkaasi dee inaad wuu noo yaro cuntami waaye. Gebile maanta tuulaad ku sheegtay, tuulo maahee, inaad idhanaa intaan Gebile ku keena gacanta kusoo qabanayo, kusoo dhex marinaya.
Anu waxaan leeyahay, xogaye, dee malaha cod lama.